إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيها المصلون، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay sidaad ogsoontihiin bishii Ramadaan way dhammaatay. Waxaana jira laa shaka dad laga yaabo inay yihiin bilcaabud oo ayna ahayn alla caabud. Waxaana habboon qofka muslimka inuu noqdo alla caabud ee uusan noqonin bilcaabud. Haddaba ayuha alaxiba, laa shaka inay jiraan dad ribxay oo guulaystay bishaa Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodii dhaafay, toobadoodana aqbalay. Waxaa jira dad iyagu khasaaray oo aan bishii ka faa'iidaysanin. Shaki kuma jira biluhu inay kala fadli badan yihiin, Allahna subxaanahu wa tacaala uu kala fadilay, bisha Ramadaanna ay ugu fadli badan tahay. Laakiin ayuha alaxiba, waxyaabaha qofka muslimkaa murug gelinaya waxaa ka mida inaad aragto bisha Ramadaan oo masaajidda Ilaahay ay buuxaan, wa bacda Ramadaan hadday dhammaada bishii dhammaatana masaajiddii in la bannaynayo oo la faaruqinayo. Idan ayuha alaxiba, waxaad isweydiisaa, ma Allaad caabudaysay mise bil baad caabudaysay? Allah subxaanahu wa tacaala waa xay laa yamuut, waa nool yahay, ma dhimanin mana dhimanaayo. Dayib, hadday arrintu sidaas tahay, waxaa habboon ayuha alaxiba inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan caabudno, bilaha oo dhanna aan Allah subxaanahu wa tacaala caabudno. Laa shaka cibaadadu maraaxil bay leedahay, maxadaad bay leedahay la dego. Dayib, haddaad mid ka baxdana mid kalead u gudbaysaa. Bishii soon hadday dhammaatay, waa la ciiday, maxaa ku xigay? Shawaalkii baa ku xigay, in la soomaa la rabaa. Dayib, marka waxaa loo baahan yahay maxadaadka cibaadada in la maro. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah waxaa hawaabid buu leeyahay, waxyaabo sugan oon iyagu marna isbeddelaynin baa jira. Ramadaan iyo khayru Ramadaanna aan ku kala xirnayn, mar walbana looga baahan yahay inuu sameeyo. Waxaana ka mid a hawaabidda looga baahan yahay in marna iyadu isbeddelaynin salaaddii. Matalan haddaan fiirino salaadda, ayuha alaxiba, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin buu Rabbi subxaana wa tacaala. War salaaddii ha la ilaaliyo. Dayib, bil laguma xadidin, salaadda ha la ilaaliyaa la yidhi. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ka digay in salaaddii laga tago, in la dayaco, in wakhtigeeda laga saaro uu Allah subxaana wa tacaala nooga digay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa. Waxaa ka dambe dadkii hore, waxaa ka dambayn doona dad kale oo salaaddii dayacaya ayaa la yidhi. Waxaa la weydiin doonaa dadka ahlu naarka ah markii ay naarta galaan, saqara ay galaan, maxaa idin soo geliyey? Maa salakakum fii saqar? Waxay ku jawaabayaan qaaluu lam nakun min almusalliina, ma aanan tukan jirin. Rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu calayhi waaalih wasalam qofka muslimka ah waxyaabaha ugu horreeya oo laga xisaabin doona qiyaamada waxaa ugu horreeya salaatu, salaadda ayaa ugu horraysa. Haddii ay salaaddiisu wanaagsan tahay faqad faaza wanajax, qofkaasi waa qof guulaysta weeye. Haddii salaaddiisu ay khaldan tahayna qofkaasi waa qof khasaaray ayuu noqonayaa. Haddaba ayuha alaxiba, kuma qadinna qofka muslimka ah fii Ramadaana wa fii hayrihi, labadaba waxaa laga rabaa salaaddii inuu ilaaliyo. Dayib, sidaas oo kale Qiraa'atu alqur'aan, qur-aanka aqriskiisii, qur-aanka oo la aqriyaayey waa arwaaxda iyo badanka iyo ruuxda qofka nolol buu u yahay. Ayib, waa cuntadaada iyo cabbitaankaagu lamid yahay, saad ugu baahan tahay baad ugu baahan tahay. Ayib, marka ma ka kaaftoomi kartaa cuntadaada iyo cabbitaankaaga bacda Ramadaan? Kadalika ayuha alaxiba, rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam waxyaabaha laysku xasto, laa xasada ilaa fitnatayn buu xadiid ku tilmaamay, Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Laba shay ma ogiya wax laysku xastaa ma jiro. Waxaa ka mida rajul aataahu allahu alqur'aan fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, qof aqrinaaya qur'aankii habeen iyo maalin. Aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar ayaa ahlucilmigu waxay ku fasireen fii saa'iri alcaam, sanadkoo dhan. Marka kuma xadidna bil Ramadaan aqrinta qur-aanka. Dad baa laga yaabaa bishii Ramadaan inay maaragtay mar dhammeeyeen, laba dhammeeyeen, saddex dhammeeyeen, laakiin haddii bisha Ramadaan ay dhammaato, kitaabkii qur'aanka lagu celinayo meeshii laga soo qaaday. Ayib, marka fii saa'iri alcaam in la aqriyo ayaa loo baahan yahay. Ayuha alaxiba, qur'aanka aqrintiisu waxaa loogu talagalay in la aqriyo oo lagu dhaqmo, alcamal bimaa fiihi lagu dhaqmo. Wuxuuna noqon doonaa maalinta qiyaamo mid qofkii aqrin jira u dooda ayuu noqon doonaa. Sidaasoo kale dikrigii, laa shaka bishii Ramadaan istikfaarta iyo dembi dhaaf in Ilaahay la weydiisto way badnayd, in la ducaysto way badnayd, in adkaar la aqriyo way badnayd, in gacmaha Allah lahoos dhigo ee lahoos dhigta way badnayd. Ayib, haddii bishii Ramadaan dhammaatay, dikrigii Alla ma dhammaado. Rasuulku wuxuu ka warramayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, ma idiin sheegaa waxa ugu fiican acmaashiinna, ugu fadli badan, ugu sarreeya, ka fiican sadaqaadka dahab iyo diinaar? Waa dikriga Allah buu leeyahy subxaana wa tacaala, dikrullahi caza wajal. Walidaalika ayuha alaxiba, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, xadiidkii xadiisulqudsigii, waa kii Allah subxaana wa tacaala: ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu xiina yadkurunii, ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Anigu qofka ayaan la jiraa, miciisaan ahay markuu i xusayo, markuu i xusayo waan la jiraa. Hadduu naftiisa iga xuso, naftaan ka xusayaa. Haddii uu dad igu dhex xusana, dad ka badan iyo melag ka badan baan ka xusayaa dhexdooda. Haddii uu ii soo socdo, ii soo dhowaado shibran, taaka ii soo dhowaado, dhudhun baan u dhowaanayaa. Hadduu dhudhun ii soo dhowaadona, baac baan u dhowaanayaa. Hadduu ii yimaado isagoo soconayana, anuu degdegayaa u tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala samcigaagu noqon, maqalkaagu noqon, aragkaagu noqon, socodkaagu noqon. Ayib, hadduu i weydiisto waan siin buuri Allah subxaana wa tacala. Hadduu wax iga magan gelana, waan ka magan gelinaya. Haddaba ayuha alaxiba, maciyada iyo la jirka la socda dikriga Ilaahay ma ka kaaftoomaynaa haddii bisha Ramadaan ay dhammaato? Walmaciya maciya caamana way jirtaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa oo dhan, gaal iyo islaamba, uu kula jiro, oo ah maciyat alcilmi, inuu ka warqabo, inuu muraaqabaynayo, inuu ixaato Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu ku sameeyey. Maciye khaasana way jirtaayo mu'miniinta iskale. Waa madad, waa nasri, waa ta'yiid, waa cawn. Waa inuu Ilaahay subxana wa taala qofkaa la jiro, waa inuu Ilahay subxana qofka badbaadiyo, waa inuu Allah subxana wa tacaala qofka waxa ku soo socda ee dhibaatada iyo beladaa ka xijaabo, waa inuu guulaysto qofkaas. Ayib, kama kaaftoomayno marka maciyadaas. Khaas kuma aha marka dikrigii iyo ducadii iyo istikfaartii iyo gacmihii la hoos dhigan jiray Allah Ramadaan kaliya gooni kuma aha. Kadalika ayuha alaxiba, ixsaankii la samaynayo oo dadka masaakiinta wax loo qabanayo oo fuqarada loo naxariisanayo oo masaajidda Ilaahay sadaqaadka lagu bixinayo ka mid ma aha keliyeeta Ramadaan kuma xadidna. Ayib, rasuulku waa kiilaha sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiiskii fi Imaam Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen, waa kii lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: maa minkum min axadin ila wasayukallimuhu rabbuh. Yacnii qof idinka midihi ma jiro ilaa hadduu jiro Allah la hadli doonaa, isagoo oon tarjumaan iyo qof oo u sameeyana aan jirin buu Alla la hadli doonaa. Wuxuu fiirin doonaa markaa xaaladdu ay adag tahay qofku dhankiisa midig buu fiirin doonaa, wuxuu arkayaa keliya wuxuu hormarsaday oo camala. Wuxuu fiirin doonaa dhanka bidix, wuxuu arkayaa wuxuu horumarsaday. Wuxuu fiirin doonaa xagga hore, wuxuu u jeedi doonaa naartii oo soo baxsanaysa. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra buuri sala allahu calayhi waaalih wasalam. War hoy, naartaa soo baxsanaysa iska ilaaliya, waxna bixiya, wax bixin iskaga jira.
Idan bil Ramadaan keliya gooni kuma ah. Qofka muslimkaa mar walba waa midka sadaqaadka iyo ixsaanka yaqaana, dadka muslimiinta iyo qaraabada ka warqaba ayaa loo baahanya. Kadalika ayuha alaxiba, ee salaatuleylkii waa sidoo kale isagana. Waxaa laga yaaba masaajida salaatuleyla loo kacaayay, oo salaatu waxaa loo kacayaa taraawiixa la samaynayey, oo qofkii waxaa weeye witrigii buu samaynayey, oo intaasoo dhan buu habeenkii samaynayay. Waxaa suuragala hadduu Ramadaan ku dhammaado inay halkaa ruuxii ugu dambayso. Ayib, waana da'biga dadka saalixiinta ah wey, waa dhaqankooda iyo caadada ay yaqaanaan weeyaan. Ayib, waa wax Allah subxaana wa tacaala qofka u dhoweeyo wey, waa mid shaydaanka caydhisa wey. Ayib, ma ka kaaftoomay inuu haddii uu Ramadaan ku dhammaado. Kadalika ayuha alaxiba, towba, atowba, atowba. Laa shaka bishii Ramadaan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba u toobad keenayo, qof walba alla u soo laabtay, alrujuuc waalawba waltawba ila Allahi subxaana wa tacaala. Ayib, wabacda Ramadaan towbadu ma dhammaatay? Ma dhammaanaysaa? Rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, walanaa fiihi uswa, dayashana way noogu sugan tahay. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, wallaahi, wuu ku dhaartay, wallaahi inii la astakfir allaha wa atuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Allaan ku dhaartay, maalinkii waxaan alla u laabtaa oon istikfaar iyo toobadkeen Ilaahay ugu noqdaa wax ka badan 70 jeer. Xadiis kaluu ku fasiray oo uu leeyahay: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. 100 jeer baan alla u laabtaa maalin walba onu noqdaa. Haddaba ayuha alaxiba, toobadii ma dhammaatay? Waxaa aad iyo aad, ikhwaan, u cajo badan runtii waxyaabaha qalbigana murug gelinaya ah kana ilmaysiinaya indhaha ah inaad aragto dad tiro badan oo bisha Ramadaan keliya unaad arkayso, Ramadaantu Ramadaan bishaa keliya imaanaya ood arkayso, oo bisha kale aad haddana sanadka kale Ilaahay qofkuu daayo uu indhaha saaray. Ayib, ayuha alaxiba, hunaaka hawaabit laa tatagayar fii Ramadaan wa fii gayrih. Qofka muslimkaa hawaabidani isma beddesho. Laa shaka in biluu kale fadli badan yihiin, laa shaka in daacada la sii ziyaadiyo, laakiin hawaabidani isma beddesho. Qofka muminka inay ka dhammaato lama rabo insha Allah. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ورسولك محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك ما قضيت لنا من أمر أن تجعل عاقبته لنا رشدا. اللهم إنا نسألك يا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك لجنتك ونتوب بك من النار. وأقم الصلاة.